Saaxiib daawade, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa xoge iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo dagaalada culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: Ukraine waxaa laga dhigay dal aan jirin. Waxaa halkaasi lagu dhufanayay saacadihii aynu kasoo gudubnay gantaallo culus. Ciidamada waddanka Ruushka ayaa bartilmaameed cayiman ku garaacaya dhowr gantaal. Waa daawan doontaan, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa Ukraine jihada laga duqeeyey, duqeymaha la fuliyey, khasaaraha ay dhaliyeen iyo ilaa iyo hadda madaxda ka hadashay dhinaca Ukraine ayaa daawan doontaan. Saaxiibayaal daawadayaal, Ukraine waxay leedahay: waxaan u baahanahay gurmad iyo garab istaag si aan isaga difaaco ciidamada waddanka Ruushka ee kusoo duulay dalkayga. Haddaba waxaa loo dirayaa ciidamadii dowladdii hore ee Afghanistan si ay halkaasi uga dagaalamaan oo Ukraine u garab istaagaan amaba gacan ka siiyaan dagaalka ay kula jirto dowladda Ruushka. Haddaba ciidamadan laga diraya Afghanistan waxay u tarayaan Ukrainiyiinta ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale madaxweyne Vladimir Putin, hogaamiyaha geesiga ah ee Ruushka, waxa uu ka yiri dhacdadan iyo sidoo kaleba sida uu uga hadlay ayaan barnaamijkeena idinkugu odorosi doonaa. Daawadee saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawow, muuqaalka like saar, sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada ama u falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaanaynu ku bilowno. Ciidamada waddanka Ukraine ayaa waxaa lasoo warinayaa in saacadihii lasoo dhaafay uu soo gaaray bajab xoogan. Ciidamada Ukraine ayaa dhul ay haysteen waxaa saacadihii lasoo dhaafay lagu garaacay gantaalo. Bartilmaameed ayay ka dhigteen ciidamada waddanka Ruushka magaalada la yidhaahdo markaasiba Kharkiv, oo in yar oo ka tirsan cutubyada ciidamada waddanka Ukraine ay ku sugan yihiin. Xogihii ugu dambeeyay halkaasi laga helayo waxay tibaaxayaan in magaalada haatanba gacanta ciidamada waddanka Ukraine lagala wareegay oo markaasiba gacantooda laga bixiyey, iyadoo Moscow ay ku damaashaadeyso. Balse xogta rasmiga ah ee markaasiba ilaa iyo hadda la helayo sidaa maaha oo lama xaqiijin karo micnuhu. Ilaa iyo haddana warbaahintu ma tibaaxi karto cidda sida saxda ugu sugan halkani iyo Kharkiv, balse xogaha soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada Ruushka ay ka arriminayaan magaaladaas. Ciidamada waddanka Ukraine waxay u baahan yihiin gargaar iyo sidoo kaleba garab istaag, kaalmayn ayay u baahan yihiin si looga gacansiiyo dagaalka adag ay kula jiraan Moscow. Sidaasi waxa uu wariyey mid ka mid ah dadka taxliiliya dagaalka culus ee u dhexeeya Moscow iyo sidoo kaleba Kiev. Waxauna taasi u daliishaday maalmihii aynu kasoo gudubnay duqeymihii lagu garaacayay Ukraine oo xitaa caasimadii la bartilmaameedsaday Kiev. Isagoo arrinta taas ka shidaal qaadanaya amaba arrinta taas ka tixraacaya ayuu sargaalkan tibaaxay in Ukraine aysanba moogaa karin kaalmo ay ka hesho wadamada reer galbeedka. Haatan uu ciidamo ayaa waxaa laga soo dirayaa waddanka Afghanistan, waxa ay tegayaan Ukraine, waxaana ay saacidayaan ciidamada madaxweyne Volodymyr Zelensky. Ciidamadii dowladdii hore ee Afghanistan ayaa haatan loo dirayaa Ukraine si ay halkaasi uga dagaalgalaan. Jenaraal hore oo reer Afghanistan ah oo laguna magacaabo Farid Axmedi ayaa sheegay in ciidamadii kumaandooska ahaa ee horey uga tirsanaan jiray ciidamada Afghanistan loo qorayo in ay ka dagaalamaan dalalka Ukraine iyo Suuriya. Jenaraal Axmedi ayaa ciidamada Afghanistanku qaabilsanaa howlgallada gaarka ah kahor inta aysanba burburin dowladdii Afghanistan sanadkii hore markii Daalibaan ay la wareegeen awoodda. Waxaa la sheegay in ragga dhexdhexaadka ah la siinayo dhaqaale ay ku geli karaan dagaalka. Ma jiro weli wax war ah oo ka soo baxay dowladda Moscow oo arrintan looga jawaabayo, balse waxaa la fahamsan yahay in madaxweyne Vladimir Putin Uu si kulul uga hadli doono tallaabadan haatanba ay qaadayaan Afghanistiyiintu. Inta badan Afghanistan iyadu dagaalka kan ma ku lug lahayn tan iyo bilaabashadiisii 24-kii Februari ee sanadkan, balse xogta hadda soo baxaysa ayaa tibaaxaysa in markaasiba si toosa waddankani uu ugu lug yeelanayo dagaalka u dhexeeya amaba ka dhexaloolsan wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Waxa uu tibaaxay in ciidamadaasi uusanba ka labalabayn doonin, islamarkaana uu geenayo Kiev iyo sidoo kaleba magaalooyinka kale ee haatan dagaaladu ay ka soconayaan. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa tallaabadani soo dhaweeyey, waxa uuna tibaaxay in haatan si weyn ay u wiiqayaan awoodda ay isbideen ciidamada ka socda Moscow. Madaxweyne Vladimir Putin ciidan kasta oo ka yimaada jihada reer galbeedka ama wadamada kale ee caalamka ku yaala uma joojin doono, ayay leeyihiin khubarada falaqeeya dagaalka. Waxayna sheegayaan in Putin uu leeyahay awood sare, islamarkaana uuba awoodo in uu markaasiba arrimahan oo idil soo afjaro sida ugu dhaqsiyaha badan. Ciidamada waddanka Ruushka iyo sidoo kaleba kuwa waddanka Ukraine ayaa si habsami leh haatan dagaalkoodu waxa uga soconayaa qeybo badan oo ka tirsan gudaha waddanka Ukraine, waxaana la tibaaxayaa xilliganba in ciidamada waddanka Ukraine laga itaal roon yahay, balse ayba helayaan gantaalo iyo sidoo kaleba hub culus oo kaga imaanaya wadamada reer galbeedka iyo sidoo kaleba wadamada kale ee taageerada markaasiba la ah amaba xulafada ay yihiin. Madaxweyne Volodymyr Zelensky haatan sida ciidamada Afghanistan ka socda uu ugu soo dhaweeyo waddanka Ukraine lama garanayo, balse waxaa la aaminsan yahay in maqaam sare uu siin doono ciidamadan, maadaama ay dalkiisa dhinac ka difaacayaan oo ay la dagaalamayaan Ruushka iyo sidoo kaleba madaxweyne Vladimir Putin iyo xulafadiisa. Dagaalka kan waxa uu sii jirsanayaa muddo bilooyin ah, ilaa iyo haddana wax natiijo ah oo ka dhashay lama garanayo marka laga reebo khasaaro lixaad leh. Waxaana haatan lagu talinayaa oo dadka arrimaha ammaanka taxliiliya ay ku baaqayaan in colaadda lasoo afjaro, islamarkaana miiska wadahadalka la isugu yimaado, iyadoo tabashada wixii la qabo la isku tanaasulayo, sidoo kalena laiska qancinayo. Wixii xogaya macluumaad ah ee saaxiibayaal daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaa ka daalacan doontaan, halkaas ayaana idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade saaxiib, soo dhawow, muuqaalka like saar, sii share garay, nagu soo biir, subscribe inoo sar channelka, furagan baraalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelya saaxiibayaal.